Wasiirka wasaaradda biyaha ee Somaliland Xuseen Cabdi Boos oo ay weelinayaan barsaabka gobolka Saaxil iyo duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin ayaa saaka si wada jira uga hadlay khilaaf dhowaanahanba dhex yaalay maamulka dowladda hoose iyo wasaaradda biyaha iyo kheyraadka ee Somaliland. Wasiir Boos ayaana sheegay in wax khilaafi xilligan aanu jirin, maamulka degmadana ay isla garteen in biyaha Berbera lasii horumariyo, isagoo carabka ku dhuftay in aanay jirin biyaha Berbera in laga dhigo barayfad ama dad shicib ah lagu wareejin doono.
Waxaanu halkan u joognay uun arrintaa khilaafka yar ee kasoo baxay ee suuqa la geliyey wasiirku uu wato private, inuu private partnership uu magaraysa ku wareejinayo cid. Arrintaasi annaga nagama soo yeedhin wasaarad ahaan, ma wadano, baahi inagu kaliftaana maanta ma jirto. Waxa weye biyuhu sidaas ay ahaanayaan. Guddi weliba marjaca oo hawsha iyana ka howlgasha oo biyo ballaarinta iyo biyihii qolyihii SDFT oo inaga daahay iyo biyo badan oo inoo soo socda nagala howlgasha wasaarad ahaan ayaanu iyagana halkan aan ka magacawnay. Guddidaasna waxa weeyaan kolley waxaanu guddoomiyaha ama duqa magaalada ayaa hawsha iyo barasaabka ayaan hawshaa u xilsaaranaa iyo hay-adaha amniga. Waan idinla shaqaynaynaa, dadkaygii baa tihiin, dee wasiirkii baanu nahay annaga iyo Cabdishakuur. Waxa weeyaan iyagana si wanaagsan baan wada shaqeynaa, isaguna ninka hawshan aada uga howlgala, alla khayra siiye, hawshan si fiican buu u wadaa. Wax khilaaf oo dhex yaalana ma jira, intaan waa idin caddaynaynaa. Uun labadaa inanun baanu kala bedelin, labaduna inan waa reer Berbere kama keenin meelaha kale, kama darafyada kamaanaan keenin. Inamadaasina waa inama deegaanka labaduba u dhashay.
Docda kalena barsaabka gobolka Saaxil iyo duqa magaalada Berbera ayaa si qayaxan uga hadlay arrinka wakaaladda biyaha ee magaalada Berbera. Duqa magaalada Berbera ayaana halkaasi ka sharaxay in loo sameeyey wakaaladda biyaha magaalada Berbera board muhiim ah oo kala talin doona waxyaabaha asaasiga ah ee wakaaladaasi u baahan tahay, laakiin aanay faraha la geli doonin maamulka wasaaradda ee biyaha.
Biyuhu sida gobolkan Saaxil gobollada kale la cimilo maahin, waa halbowlaha biyuhu iyo layrkuba dadka reer Saaxil. Dadkana waxaa la geliyey tashwiish fara badan iyo shaki fara badan baa la geliyey. Kolka dadka waxaan u bayaaminaynaa inaanu tashwiishkaasi jirin. Ragga siyaasiyiintii ee doonaya inay wax u tartamaan ay ku shubanayaan dadka waxyaabo kaloona jirin iyo boorobugaar ay dadka doonaya inay dowladda kaga hor keenaan inayna waxaasi jirin. Maamulun baa la bedelay, maareeyuun baa la bedelay, maareeyo kaluun baa la keenay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wabinastaciin calaa umuuri dunya wadiin. Marka hore Ilaahay baa mahadle. Marka labaad waxaan jeclahay maanta inaan halkan ka caddeeyo wada shaqayntii ka dhexaysay maamulka degmada iyo wasaaradda khayraadka biyaha ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, inaanu annagoo raacayna shuruucda dalka u yaalla wada shaqayn fiican aanu ka bilaabi doono, kana saari doono oo kala saarnay madmadowgii iyo mugdigii badnaa iyo shakigii dadka galay baynaan ka saarno, iyadoo wasiirku caddayn doono. Innagoo nidaamkii sharciga raacayna waxaa loo magacaabayaa boodhkii. Boodhkaasi sida nidaamku uu sharcigu farayo faragelin maamulka kuma laha, laakiin boodhku waa ilaaliyaha, ka warhayaha waxudoonista iyo siyaasadda inuu ku shaqeeyo ay wasaaraddu ay leedahay. Wixii markaa horumarna ka shaqeeyo, wixii problem dhibaato jirana ay maamulka ka sarreeya soo gudbiyaan.
Jaamacali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV.